Isu soo sharaxa siduu xubin u noqdo, xasaaniyad u qaato. Ninkani waa smart tuuga professional, sida waxaan oo kale maaha. Waa hagaag, waa hagaag.
Magacahuna.
Marka ninkani wuxuu ku dhuumanaya oo doonaya inuu galo, uu noqdo gooriyaan midhicira ku nool, inuu siyaasadda aanu ka bixin, sidii magaranaysaa loo waayi lahaa wax daba jooga oo dadkiina badna xumbeeye, badhna uu kaga dhuunto xasaaniyad iyo wax tug Ilaahay ka go'ay oo munaafiqaata yaa koran dhaqle tabhayow lagaa tabhaye. Waa hagaag, kaasina waa kaa. Bal Sandheere oo Ciise Muuse ka soo jeeda oo Berbere oo dhamme Ciise Muuse hubaysto, marba inay Siciid u hanjabayeen, halkaa qorya isla soo taagayeen, ka hadli maaye. Wuxuu ka hadlayaa niman halkaas. Waxa kale oo dhacay, nin Ciise ah ayaa lumay, wuu dhamay. Anafka galbeedka ugu sheegay, wuu dhamay, dhamay, wuu lumay, jaadi baa ka helowday. Wuxuu u galay kuwii Hargeysa ka yimi oo meela farfadhiya, way qabteen. Jabhaddii Samaroon bay u dhiibeen. Jabhaddii Samaroon oo iska soo daysay marka in laysku dirayo inay gawooraan bay doonayeen. Dabeetna wuxuu hawshoodii inay sii wataan, halkaasina way qaraxda oo shir baa u socda oo Ciisiya Samaroon waxay ogaadeen waxaan la isku dilayaaba in iyaga la barakiciyo, Yuhuud iyo Falastiin iyo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabir dhulkaba loo qaybiyo. Waa cajaayibey, waa hee, waa cajaayibey. Marka taasina Soomaaliya waa taa. Bal waan ku soconno, waa taasi, sug aan ku soconno. Waxaynu ku soconaynaa ninkan la yidhaahdo Sandheere, cadow badan waxaase ku noolyihi. Hadda isaga isu cadowa, isagaa tuuga diiriya, habaar iska qaban maayo, dawo dhacday raashin dhacay ka iibinaya, ka dawada dhacday la daba taagan laga qaban maayo. Waa laynagu soo duulay, waa layna neceb yahay. Inan yaroo fariida ayaan arkay oo waa dadkii naga lumaya oo aan raadinayo oo aan leeyahay oohow yaa oohow. Bal ila dhegaysta inankaa yar Fariid, su'aalaa la weydiinaya, su'aalaa la weydiinaya inankaa yar, ila dhegaysta uu ka jawaab.
Jiifkaaga boorsadaad ku
Jiifkaagaad boorsadaada ku qaadanaysaa bay ku leedahay. Annaga tag jiif lahayna bilaayo ku jiifsasan tahay. Xabaalaha alla kugu daray yaa xabaalaha alla idinku dar. Isuga, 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 dadku waa soo noqday, soo noqoy ninkii buu yidhi, soo noqoy, soo noqoy ninkii.
Digniin, digniin.
Inankaa yar wanaaggiisa, wanaaggiisa.
Laascaanood.
Haddaa Laascaanood lagu wareegaalaysanaya, yaas kuu dirtay Laascaanood? Yaa bal Laascaanood yaa kuu dirtay? Laascaanood yaa u dirtay dadkan? Waa yahay, soo bixi waa. Bal markaa waxaan inoo doonayaa oo aan doonayaa inaan inoo doono Karkariya ha u dhammaystire. Karkariye muxuu yidhi? Meesha agabar baan horta inoo saaraya. Sug, agabar. Wallaahi inuu xabaal ka soo jeedo, xabaal ilmaadeerayaalow, hadda waa xabaal. Bal ninka
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay ina xaasideen ee dhasbiinka ina dhigeen.
Waa maxaadna lagu dhex beeray? Ma haysaa? Waa maxaar wey, waa falaash Soomaali iska dhigaya. Muxuu maalintii dhowta coldoonina lahaa?
Nimanka Nasaariya iyo Yahuuda daba socda ee jecel ee daba ordaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waa bilcoosiduu ka soo jeeda eega. Ilaahay baa idinku dheereeyay.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay ina xaasideen ee dhasbiinka ina dhigeen.
Bal ninkaa bal ninkaa siyaasaya yaa dhasbiin dhigay, isaga is dhigay.
Dalkii
Meesha ka soo jeeda maarta digaaga looma hooyo oo xoorkaa laasanaya dee maaha. Waa mashruuc baa lasoo siiyey si Hargeysa looga taago. Qaar baa guryaha ku qarinaya iminka aan ogna, ku qarsanaya guryaha oo la dhuumanaya Ibraahimiya oo doonaya fidiya waxan. Bal waxaa la doonaya in naloola yimaado eeg annagoo nool ay kula wareegeen. Jaamac Muuse Jaamac baanu ka saaray waddanka. Jaamac Muuse Jaamac ee qoomalood waday yaanu ka helinay. Jaamac Muuse Jaamac waanu erinay isagiyo hooyadiiba. Inan gumeed dhalay iyo wixii la wareegayay waa yahay. Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliyay waa taa inan yaroo fariida oo yidhi waxaa la yidhi bal Soomaaliya siday tahay oo ka warranoo bal wixii masaajidkaynu eegaynaa.
Waxaa soo haye haye.
Haye haye, indha baktiile. Bal waxaa shaambadii Soomaaliyeed la wareegaalaysanaya ila qaban kari laayay.
Waa Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay.
Nin iyo cod waaye.
Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ahlulmaka.
Bal beenawaaska eeg, maxaa baasaboor ku qoran jantar iyo markabkii ay la gelayeen somaad arkay markii meelaad ku shiidayay iyadoo saa la soo baxaysay. War maxaa waxaan lagu sameeyey? War waxaasayna haysta wey, waxaasaa shaambadii Soomaaliyeed gacanta Ilaahay u geliyey. Narba meel isla taagaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, saxiixaya wax wuxuu arkaba. Waxaasaa Soomaaliya cid la wareegaalaysanaysa ya iminkana wixii isku layn lahaayeen baa loo keena, waxay isku dili lahaayeen ayaa loo keena, tii iyagu ay isku googoyn lahaayeen, ya tii ay isku googoyn lahaayeen yaa loo keenay. Ya inantii ooyeysay lahayd hana laga saaro ormadana wanigii idiin saaray. Maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Nin iyo cod waaya idiin hadhay soo maaha? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ayaa hadhay soo maaha Soomaalay? Walle waa cajaayib, cajabay, cajiibey. Booramaa loo hanjabaya loo waa inaad qasab, qasab, waa inaad qasab aad iigu dabaal degtaa maalintaydii 26-ka Juun, May bisha ka dambaysa 26-ka Juun ayaa ummadda waqooyi iyo Soomaaliyaba wada leedahay oo dhinac walba laga dabaal degaa, iyo 1-dii Julaay. Yaa Axmed Ibraahim, waxaan kale oo dhan reeraa samaystay 18 May, reer Isaaqlayaa samaystay. Waxay u samaysteenna inay dadka ku abuse gareeyaan, iyaguna isku abuse gareeyaan. Bal qof abuse raadinaya uun qof bini aadmi oo la mida inuu wax ku sameeyo oo been iyo propaganda ugu hanjabo, isaguna ilaa waley hanjabi jiray wixii uu dadka sheegayay inuu isagu dadka ula yimaado. Dee waad aragtaan wixii koran aanu ka eryanayna baa murxno wadaa. Anigu waan ka duwanahay, diblomaasi baanahay, waan murxsanahay kumeey waxaanu wada mid arkayn. Yuhuud baa nala soo galay, koran baa la qato, Amxaar buu nagula wareegay. Markaa reer Booramow, ma taasaad ma dulligaa qaayibteen? Waa qaayib baa la yahay markaad wax aqbasho, aqbaltu, markaad wax aqbasho dulli qaayib la yidhi oo dirir baa ka xibsaday. Ya beenu kaalay la yidhi been ya Bal waxaan isla imanaya, bal wax laguu qasbaya eeg, aday kuu taallaa. Annagu shaqo kuma lihin, mayna ma naqaan. Maalin baanu naqaanaa ee maalmaha iskaga jira. Weligeyna xaflad ay leeyihiin ma gelin. Ummadoodan inay baabiinayaan, iyagu isbaabiinayaan. Adaragta isagaan qarin calankiyoo naga maqnaa baryahaaba, dhasbiinka nalagu tuuray, genocide nalagu. Balo xaguu joog markii rag isku foognaa? Xaguu joog? Amxaar buu joogo, Jigjiga iyo Diri Dhaba iyo Adisabayi buu jooga. Dee waa falaashe. Beenta aniga ii sheegaya, been buu aniga ii sheegaya iyo propaganda. Marka horta saaka Hargeysina waxay wadaa waxa weeyaan hordhac agabari, waa hordhac maxay la doonaya magaalooyinka waaweyn in calanka Yuhuudda laga taago. Aha, tabhayow mudhaxow lagaa tabhaye. Waxaan u sheegayaa shacabka xalaashaa ee reer Sheekh Isxaaq, meel kasta calankaa Yuhuudda ku aragtaan iyo guriga aa ku aragtaan bayna gutaan. Waa qabtaan amar, waa jihaad weeye, waa diin la soo galay weeye. Guba oo ugu gala ninkaa madaxtooyada ku guba, isaga inta mudhuxsanba ololiya, ugu dhaca, ugu daata. Haddii kale dulli baa qaayibteenoo Yuhuud baa noqoteenoo ogaada. Sidaa ku seexda oo ku soo toosa. Bal waxaynu eegaynaa nin iyo cod waaye iyo nin iyo xabad waayena waxay ku beexantay. Iyagana waan sugaynaa, biyo sare tegayna waa la sugaya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabayn, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.